Federaalka Soomaaliya, His Excellence Xamse Cabdi Barre, wasiiru dowlayaasha Wasaaradda Caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Aqalka Sare iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, gaar ahaan dadka matalaya UNFPA representative Mi Ojolabi and country director of WHO Malik, and also country director of UNOPS, and Dr. Marian Qasim oo wasiirkeenu hore haddana la taliya UNFPA, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u joognaa in aan dib u furno National Blood Bank, bangiga dhiigga qaranka oo 30 sano aan shaqaynin, inaan dib u furno halkaan u joognaa. Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976-dii, ilaa 91-da ayuu shaqaynayay. 1986-dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986-dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan oo platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo nooleyno sharaf ayay noo tahay. Excellence, annaga commitment sheetkii aan kula galnay wax badan ayaan fulinay. Waxaan hore u furnay xaruntii Public Health Emergency Operation Center oo furitaankeeda aniga wakiil aan kaaga ahaa, hoga aad mashquul ahayd. Waxaad noo furtay maalin dhaweeto warehouse-kii nationalka qaranka ayaa noo furtay. Maanta waxaan u joognaa milestone kale oo muhiim ah inaan furno. Sidoo kale waxaan shaqaynaya xaruntii keliyaha lagu dhaqaayay oo free ah ayaa meel dhowr mitir noo jirta ka shaqaynayso, xaruntaas oo aan 9 sano xayirneed oo aan shaqaynin. Dadaalo badan iyo kulamo badan, ilaa afar kulan aan kala galnay dadka ay qusaysay sidii loo howlgelin lahaa. Haddana aan ku guuleysanay inay shaqayso, bukaano free loogu shaqaynaya hadda ay dhex jiifaan oo lacag aan laga qaadin. Waxaan ku dadaalaynaa waxyaabaha nagu dhimana si deg deg aynu ku deliver garayno. Wax badan oo kale milestone kale higsanaynana aan bilowna aan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dirsan doonaan. Wuxuu naga rabaa blood bankigan hadda naloo dhisay, naloo qalabeeyey, wuxuu naga rabaa inaan annaga socodsiino, ka shaqaysiino, tayadiisa iyo wixiis aan ilaashano ayaa nagala rabaa. Taasna insha Allahu tacaala mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed saaran waaye. Marka aniga hadal badan ma dheeraynayo. Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaan soo dhaweynayaa soo hadalkiisa uu jeediyo. Ra-isul wasaare, soo dhawo.